Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka tirsan golihiinu dhowaan waxa uu eedeeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Boqorka hadalkiisii uu jeediyeyna si fiican baan u dhegeystay. Eeddaa uu soo jeediyey waxaan u arkaa inaanay ahayn mid munaasaba, sababtoo ah boqorku wuxuu sheegay wadahadalka Somaliland inuu yahay muhiim oo Somaliland dan ugu jirto, waana ku taageersanay. Soomaali weynenimona kuma noqonayo boqorku. Maxaa la idhaahdaa, doodiisa uu qabo iyo fikirkiisa uu soo jeediyey waana ku taageersanoo aanu boqorka waxaan ku raacsanahay in siyaasiyiintii roolkoodii ay gabeen oo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya sanadkii 2012-kii la furay ilaa maalinkan maanta wax midho dhal oo rasmi ah oo aynu ka hayna aanay jirin. Waxaanan qabaa boqorku fikraddaa uu qabay ah in madax dhaqameedka laftirkiisa lagu soo daro wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan u arkaa inay muhiim tahay. Weliba ka hadhi maayo, waxaan jecelay xanuunkan Ilaahay markuu ina dhaafiyo ee golayaashu dib u furmaan in xeerkii dib loo xeerkii lagu furay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya loogu ogolaanay xukuumadda dib eegis golo ku sameeyo oo ay ku soo daraan madax dhaqameedkuna inay qaybtooda ka qaataan wadahadalka. Waxaan u arkaa inay tahay muhiim arrintaas, muhiim inay tahay. Sideedabana wadahadalku Somaliland iyo Soomaaliya marka la sheegayo wadahadalkeedu, dantu waxay ku jirtaa Somaliland ba dan ugu jirtaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Marka boqorka fikirkiisa ah in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lagu soo daro madax dhaqameedka waa mid aan u arkay inay sax tahay, aan ku taageersanahayna. Waxyaabaha kale ee uu sheegay boqorku iyaga laftirkoodu waxaan u arkaa qodobo badan oo muhiim ah inay ku jirto. Waxaa ka mid ah qodobada aan ku taageersanay boqorka ee uu sheegay, khudbaddiisiina ka muuqatay, in asxaabta qaranku ay u tafaxayteen inay sharciyadda waddanka ay burburiyaan, nidaamkii dimuqraadiga ahaa iyo institutionadii noo dhisnaa. Waxaad moodaa oo muuqata in asxaabta qaranku ay u tafaxayteen ay u soo diyaargaroobeen inay dalow ka tuuraan. Sababtuna wax kale ma aha, anaa ku caddaynaya oo wax dhib yar weeye. Heshiis kasta oo ay galaan, shuruucdii iyo qawaaniintii dastuurka waddankeena u yaalla uu ka hor imanaya, si guudna ay uga hor imanayaan xeerarkii iyo qawaaniintii dalka u yaallay. Boqorkuna uu ku saxsan yahay midhkaa, waana ku taageersanay.